Dhowr jeer ayaa waxaa iga soo horbaxay muuqaalada wiilashan dhalinyarada ah markaad dhab ugu fiirsatid ah dhalinyaro aad u daayar, 17 sano yar inay jiraan ku qiyaasayo. Haddaan usii fiirsaday wiilashan yarka, markasta waxay muuqaalo lasoo duubaan gabdho kala duwan, muuqaalo aad u anshax xun, qaarkood oonan meeshaan idinkula wadaagi karin iyo kuwan aad arkaysin intaba. Haddana muuqaal kasta iyo gabar cusub waaye. Marka laakiin si fiican usii dhuuxdid, wiilashan ma ahan wiilal maantay lacag haysto la dhihi karo waa dad lacag haysto oo gabdhahan lacag kusoo xerogeliya. Lama dhihi karo, maxaa la yirahdaa, waa dad maanta da-weyn oo dee waa ka aqli badiyeen ama waa sirteen, lama dhihi karo. Dad maanta caan ahoo dee caannimo lagu raacayo ma ahan, dee akhlaaq iyo dadnimo laguma raacin oo dee waa dad akhlaaqdii iyo dadnimadii maanta ka maran saad ujeed iyo waxyaabaha ay soo gudbinayaan markaa ku qiimaysid. Haddana gabdho aad u da' yaryar, kuwa da' waaweyn intaba waxa waaye maalin kasta iyo gabar bay wataan. Marka markaad si fiican usii fiirisid, waxaa is leedahay arrintaani kama marno in ay darooga meesha ku jirto, gabdhahan oo kale in la daroogeeyo ama la siiye maxaa la waxmaan ka dooriye, inaysan dad caqligooda jooga inaysan ahayn ka dareemaysaa. Maxaa la marka si fiican usii fiirisid oo kale, ma ahan dad qaarkood ama badankooda ma ahan gabdhuhu gabdho akhlaaq xumo badan ka muuqato, waa gabdho xijaaban oo waxaad dareemaysaa qaarkood inaysan kaamarada xataa in laga duubo inaysan raalli ka ahayn. Waxa ay saan ku sameynayaan waa magaalada dhexdeeda. Qaarkood waxaa background waxaa ka arkaysaa baabuur meesha maraysa ama bajaaj oo kale meesha maraysa, dad shacab oo lugeynaya. Xumaanta intaas leeg in magaalada dhexdeeda lagu sameeyo, inaysan wejiyadooda qarin, waxay cadaynaysaa barnaamijkan inuu ka weyn yahay dhalinyaro TikTok iska duubaysa. Waxyaabo badan oo hoose haddii lasii baaro ay ku lug leeyihiin. Waxaan isleeyahay barnaamijkan haddii la baaro in la arki doono dad badan oo victim ah oo macnaha la dulmiyey oo dulmi iyo xoog lagu haysta meesha inay ku jiraan. Waxaanse la yaabaa dadkan dhalinyaradan wejiyadooda qarinayaan oo way ku faanayaan. Kolley dad bay leeyihiin, ehel bay leeyihiin, gabdhuhu sidoo kale ehel bay leeyihiin. Maxaa loo waayay dad ka hadla? Maxay laamaha amniga usoo faragelin layihiin? Maxay culummada xataa iyo dadka kolley xaafaday degan yihiin la yaqaano in hebel loo yaqaano, maxaa looga hadli layaa arrintan oo kale? Runtii in la sahlada ma ahan. Waa arrin aad halis oo ah amniga, halis ku ah diinta, halis ku ah dhaqankii, halis ku ah, oo waxaa laga yaabaa dhalinyaro maanta soo korayso, dhalinyarada da-aadooda oo kale soo koraysa, markay arkaan dhalinyaradan waxay sameynayso shaydaanku u qurxiyo, waxaa laga yaabaa inay jidkaas raacaan. Ilaa qof Ilaahay u naxariisto dee marka hore si fiican loo barbaariyo maahane, inay ku sirmaan ku kadsoomaana laga yaabaa. Marka waxaan ku baaqayaa in laamuhu amnigu ay soo farageliyaan arrintan, in dadka waaweyn iyo dadka waxgaradka ah, culummadu inay ka hadlaan, inaan lagu fiirsan barnaamijkan gabdhahan dhalinyarada ah lagu dulminayo oo sharaftoodii qiimahooda lagu dheelayo. Wiilashan dhalinyarada ayaga laftigooda sharaftoodii qiimahoodii iskaga dheelaya, aan ogeyn maanta waxay sameynayaan beri ka shalayn doona. Maanta waxay u baahan yihiin gacan iyo garab qabad iyo in runta loo sheego, xumaantaana laga qabto, hiilo dhaba loo sameeyo oo gacanta la qabto. Maanta wax laga qaban karaa in wax laga qabto.